Qaramada Midoobey ayaa ka digtay musiibo aada u weyn oo ka dhalan karta shidaal ku daata Badda Cas, oo ah marin aada muhiim u ah, haddii aan xal deg deg ah loo helin shidaalka ku kaydsan markab nooca shidaalka qaada ah oo xumaaday, islamarkaana taagan meel u dhow xeebta dalka Yemen. Markabkani oo lagu magacaabo FSO Safer, oo uu ku kaydsan yahay shidaal ka badan ilaa 1 milyan oo fuusto, ayaa taagan meel u dhow xeebta dalka Yemen. Markabkani ayaa ah mid aada u duugoobay, waxaana la joojiyey shaqadii dayactirka ahayd ee laga qaban jiray kadib markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee dalka Yemen sanadkii 2015-kii. Qaramada Midoobey ayaa horey u sheegtay in kharashka ku baxaya howlgalka looga hortagayo in uu daato shidaalkani ku kaydsan markabkani in uu gaarayo ilaa 80 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, kaasi oo soconaya muddo bil ah. Qaramada Midoobey ayaa haatan sheegtay in qareenbixinta ay ku yabooheen ilaa 66 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo weli ay sugayaan ilaa iyo 14 milyan oo dollar oo ka dhiman kharashka la sheegay in uu ku baxayo howlgalka badbaadinta ee markabkani. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in aan howlgalkani la bilaabi karin ilaa inta gacanta lagu dhigayo lacagtani la ballan qaaday, iyaga oo dhinaca kale walaac ka muujiyay in xataa lacagta la ballan qaaday aanay qeybo badan oo ka mid ah aan weli lasoo gaadhsiinin bangiyada ay ahayd in lacagtani lagu shubo. Sarkaal u qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca isgaarsiinta ayaa waxa uu sheegay in ay heleen oo kaliya 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ka mid ah lacagtani la ballan qaaday. Sarkaalkani ayaa waxa uu sheegay in xaaladda markabka FSO in ay tahay mid halis ah, waxaana uu suurtagalnimo ku sheegay in markabkani shidaalka uu daadiyo ama uu qarxo xilli kasta, taasi oo keeni karta musiibo aada u weyn oo dhinaca deegaanka ah. Sarkaalkani ayaa xaaladda markabkani ku micneeyey in ay tahay bam dhex taagan badda oo sugaya oo in uu qarxo oo kaliya, halka Qaramada Midoobay ay sheegtay in shidaalkani haddii uu daato ku jira markabkani in ay keeni karto khasaare ka badan ilaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah, kaasi oo ku baxaya nadiifinta oo kaliya. Waxaana ay sidoo kale arrintaani khatar ku tahay islamarkaana halis gelinaysaa ilaa 200,000 oo qof oo ku tiirsanaa kalluumeysiga biyaha Badda Cas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.